Xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo saaka qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa nasiib darro ku tilmaamay waxqabad la'aanta xukuumadda Somaliland, oo uu ku eedeeyey in ay xukuumaddu waxqabad ka dhigatay la ficiltanka xisbiyada mucaaradka ee dalka, iyadoo maalmihii u dambeeyey xaalku ahaa isjiidjiid. Waxaana uu sheegay in shacabku ay ku jahwareereen arrintaasi. Geesta kale, xildhibaanku waxa uu sheegay in ay dowladdu ku guuldaraysatay cabashooyinka wax ka qabashada shacabka Somaliland, taasina ay keentay in ay waddanka ka dilaacaan jabhado kala duwani.
Ballanqaadyadu kolley xusbi walba ama urur walba marka uu dee madaxweynuhu musharaxa yahay ballanqaadyu sameeya. Ballanqaadyo badan baad jiray, laakiin se waxa ka fulay aniga wax yar bay leeyihin, aada u yar. Iminkana waxaan arkayaa jabhado samaysmay oo dhinac walba ah. Madaxweynihii iyo xusbiyadii qarankuna waxay ku foogan yihiin jiidan ku jiidi, iyo dowladdu xooggii waxay saartay haddii beedankeeda leeyahay ficiltanka xagga xusbiyada iyo xusbi hebel baa caynkaasa iyo commission baa sidaasa iyo kaga jiqsiye. Waddankiina waxaad moodaa in nabadgelyadii fare kasii baxayso. Qolada Soomaaliyaan arki jirnay iyagoo iyagu ficiltamaya oo is haystaa madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha dambe, iyagoo amnigiiba faraha ka baxay. Waxaad moodaa in sidoodii oo kale iminka aynu ku soconno. Waxaan leeyahay dowladda u soo jeedinaya, madaxweynahaba, ficiltankan xusbiyadii iyo waxaan intaad ka baxdo, shacabka in loo dhaganuglaada fiican oo la dhegaysto. Jabhadahan iyo waxaan samaysmayana meesha laga saaro waxa ay ku imanayaan. Dadkan jabhadaha samaynayana waxaan leeyahay, dee waddanka dowlad baa ka jirta, waanay 30 jirsatay iminka dowladdan Somaliland. Qori iminka la qaato looma baahna. Ciddi cabanaysa miiska wada hadallada inay timaadaabaa loo baahanyay, laakiin looma baahnaa nin qori intuu meel isla soo taago ku faana oo yidhaahdaa waxbaan ka samaynaya. Halka uu joogunbuu nabadgelyadeeda waxyeelaya, meel kale wax gaadhsiinaya ma jirto. Hala joojaan iyagana leeyahay oo dadka waxaa ficilada noocaasa ku dhaqaaqaya ama kuwa isleeyahay haddaad doontaan xilal ku doona ee waxaa dhaqdhaqaajinaya, iyagana ka waantooban leeyahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, wixii aad ummadda ugu ballan qaaday ha la helo, dadkana cadaalad iyo sinaan baa deeqda.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.